Arrintii oo cayaartii markay dhammaatay gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed waxay ka dhacay waa wax aan Soomaali oo kulligeeda aan u dulqaadan karin. Arrintaasina mas-uuliyaddeeda waxaa iskale maamulka gobolka Banaadir iyo xiriirka Football Federationka ama cayaaraha, waayo footballka wuxuu leeyahay xiriirka Football Federationka ama xiriirka cayaaraha footballka wuxuu leeyahay madaxweyne. Madaxweynaha Football Federationka Soomaaliya waa Cabdiqani Carab. Arrintaasina waxaa laga rabaa inuu jawaab cad ka bixiyo, maanaa meelaha inuu kala leexdo waa laga fiican yahay, waayo arrinta dhacday waa mas-uuliyad daro. Arrintaasina waxaan u gudbinay hadda inta ay qusayso International Football Federationka, FIFA, FIBA, kulligood waa u gudbinay. Arrintaasina waxaan ka nahay dacwad. Dacwaddaasina waxay gaari doontaa in lagu qaadi doono Geneva, sababtoo ah dad oo dhalinyaro ah, cayaartooy ah oo laga keenay gobollada oo dalka qaar ka mid ah oo loo qabtay cayaaro oo isdhexgal bulsho ah. Arrintaasi waa wax aan aad iyo aad loogu xumaado, sababtoo ah cayaartooyda meesha kasoo qaybgalaysay ama saboortarada ama taageerayaasha meesha daawanayay waxay Soomaaliya u tahay sumcad fiican, waa isdhexgal bulsho. Laakiin waxaa mas-uuliyad darada mar kasta aan saaraa maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Football Federationka Soomaaliya, Cabdiqani Carab. Arrintaasina gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Football Federationka Soomaaliya, Cabdiqani Carab, haddii arrintaasi jawaab cad ay ka bixin waayaan, dacwaddeena waxay gaari doontaa annagoo ka mas-uul ah, annagoo Koonfur Galbeed ka mas-uul ah, cayaartooyda ka mas-uul ah, Soomaaliya oo dhan ka mas-uul ah. Annaga uma hadlayna Koonfur Galbeed keliya, waxaan u hadlaynaa Soomaaliya oo dhan, sababtoo ah arrinta ku dhacday Koonfur Galbeed beri waxay ku dhici doontaa gobolka Banaadir naftiisa, waxay ku dhici kartaa Galmudug, waxay ka dhici kartaa Hirshabeelle. Maamulka Soomaaliya, cayaartooyda Soomaaliya dhan ayaan ka mas-uulnahay. Markaan hadlaynana uma hadlayno Koonfur Galbeed. Dadka waa maanaa saboortarayaasha ama taageerayaashana daawanayo ha u qaadanina inaan annaga difaacayno Koonfur Galbeed keliya. Waxaan difaacaynaa cayaartooyda Soomaaliya oo dhan, waayo cayaartooyga adduunka qiimuu ku leeyahay. Qiimaha uu leeyahayna waxa uu yeeli karo markaas waddanka uu joogo ama cayaarta uu ka qaybgalayo. Cayaartooyga waa inuu leeyahay, markuu cayaaraha la qabanayo, waa inuu leeyahay insurance, waa inuu leeyahay maaragtay wax damaanad qaad ah. Cayaartooyda hadda looyarada aan u qabanay waxay noo sheegeen insurance mala geliyey. Mas-uuliyaddaas yaa qaadaya? Jawaabteedaan rabnaa. Insurance hadduusan gelinin, nabadgelyadii aan la sugin, bas ay saaran yihiin cayaartooy dhan oo ka soo qayb galeen, intaas supporter 50,000 oo taageera joogtay, cayaartooy noocaas ah in mas-uuliyad dara hal askari aan la soconin, mas-uuliyaddaas ninka qaadayaan rabnaa jawaab culus inay naga siiyaan. Waxaana u qabanay markii hore 24 hours aan u qabanay, haddana waxaan u qabanay 3 beri. 3 beri ilaa Khamiista ilaa Jimcaha hadday jawaab naga siin waayaan, dacwadda aan ka gudbino waa inay ogolaadaan, waana horgeynaynaa taageerayaasha Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay ha isdejiyaano arrintiina, arrintana waa la galay, waayo arrintan waxay u baahan tahay arrinta in la siyaasadeeya waa laga fiican yahay. Annaga waxaan nahay sports, waxaan jecelnahay dhallinyaradeena sportiska inay meel weyn ku gaaraan. Taageerayaasha maadaama ay kacsan yihiin, hadda waxaan maqlayaa magaalooyinka qaarkooda inay ka socdaan banaanbaxyo. Banaanbaxyadaasna waxaa loo baahan yahay banaanbaxyadaas in la joojiyo, si nabad lagu dhammeeyo, sababtoo ah annaga waxaan nahay mas-uuliyiintii Soomaaliya, waxaana difaacaynaa cayaartooyda Soomaaliya oo dhan markaan ka hadlayno, waayo uma hadalna annaga Koonfur Galbeed keliya, waxaan u hadlaynaa cayaartooyda Soomaaliya. Waayo cayaartooyda markay ciyaarayaan Puntland oo kale, Koonfur Galbeed, Banaadir, mar kasta amni darada hadday dhacdo waa ka hadlaynaa arrintaasi, waa ka hadlaynaa arrintaasi. Dacwadan hadda dacwadaa loo looyara loo saaray, abukaataan u qabanay, nin kasta suu u yaqaano. Arrintaasi ma aha arrin loo dulqaadan kara. Amni darada mas-uuliyaddeeda ninka qaadaya jawaabtiisaan rabnaa.